Salaamu calaykum saaxiibayaal, sports waxaan soo qaadan doonaa boqorada Champions League. Boqorada Champions xadikan Arsenal waaye, walow ay ku jiraan kooxaha Bayern, Inter Milan ilaa naadiga Arsenal. Waxaan soo qaadan doonaa dhaawac Gyökeres ilaa korka Ide Haaland ilaa korka Lamine Yamal. Barca ma ahan Barca yaqaani oo sida kore saaxiibayaal soo saara leegta ilaa sheerta. Dunidu waa iska maadees, dadkuna matalayaan in saaka lagu yiraahdo waqti xaadirkan markii ja'da la soo cayaaray ilaa haatan kooxda ugu fiican, kooxda ilaa haatan la loodin la'yahay, kooxda ilaa haatan la gaari la'yahay, kooxda ilaa haatan xitaa gool laga dhalayahay Arsenal waaye. Adduunka waxaa waaye waa nasiib, adduunka waxaa waaye waa sabar, adduunka waxaa waaye dulqaad. Arsenal ayaa saaka lagu leeyahay waxay tahay kooxda ku haatan perfect recordka ee Champions League. EPL maahan, EPL xagga dhigeena. Saaka keliya waxaa waaye ja'da waxaa leeyahay Arsenal ayaa ahaatan kooxda keliya shabaqad ilaashatay Champions League, haddana wada adkaatay dhammaan afarta kulan. Afar kulan wada ciyaareen, afarta waa wada adkaadeen, waxay wada ilaashadeen goolkooda oo waxay ku wada baxeen clean sheet. Ilaa haatan waxaa leeyahay xitaa ma jirto koox la dhihi karo ha la babar dhigo, ha la ag dhigo, xitaa ha loo dhaweeyo xitaa naadiga Arsenal. Darad waxaa dhahayay Arsenal heer waxay marka la yiraahdo Arsenal waa dheeshay, Arsenal gool marka dhaliyay waa laga badiyey maaha, Arsenal waa laga badiyey maaha, Arsenal ma dheesha haa, meeqay ku badisay, intay ku badisay, Arsenal gool ma dhalisay. Cashaqe eh nasiib waay. Haddii mar waayaha ku saacidayo, haddii mar waqtiga uu ku wado, haddii mar lucky iyo calaf uu ku wado, saa camal waaye. Adduunka luckiga iyo calafka iyo dulqaadka iyo samirka wax lagu gaaro waayo. Adduunka haddaad nooshahay wax kasta waa arkaysaa. Waxaa arkaysaa wax adi kaa yaabinayo, waxaa arkaysaa wax adi ku murugelinayo, waxaa arkaysaa waxaa la yaabtid, waxaa la khushucdid. Laakiin maxaa loo gudbaa? Sabarka. Sabarka ayaa loo gudbaa. Waatuu nabigeena dhahay sal Allahu alay wasalam dhahay, musiibo hadday jirto ma jirayso musiibo ka weyn ani geerideeda. Maalintaa ani geeriyoodo musiibo ka weyn adduunka ma soo marayso. Duufaanaa kaceen, ceeryaamaa kaceen, dhulgirra dhaceen, waxaas dhan nabigeena wuxuu nagu sheegay waxay yihiin wax simple ah. Waatuu nabigeena dhahay dadka reer Madiina waxay maalintaas waxay noqon doonaan kuwa xitaa igu furto maalkooda, xitaa igu furto naftooda, xitaa igu furto wax alla wax alla waxay haystaan markaas la ajli si anigii arkaan. Waxay intoo dhiman nabiga sal alay wasalam. Waana marka la dhahay, waana markuu nabiga yidhi ma jirto musiibo ka weyn adduunkan soo marayso oo aanan ka ahayn ani geerideeda. Waxaa dhacay dagaalkooda adduunkaa dhexeen, kii labaadaa dhacay, saddexaadaa la sugooyaa, China ha xeexeedanooyo, Ruushka ha xeexeedanooyo, Kuure. Waxa dhan waxaa waaye waa wax iska waala ay sawirteen reer galbeedka marka loo fiiriyo xadiis nabiga la soo wariyey sal alay wasalam. Marka haatan sheekada marka hadda waxaa ku keenay in wax loo samro inay u baahan tahay waqti zaa'ida. In saaka lu yidhaha Arsenal waxay tahay kooxda aan laga dhalin wax goola Champions League, haddana waxay yihiin kooxda ilaa haatan ku socoto perfect record, ilaa haatan waxay tahay kooxda hogaaminayso Champions League goola taabanin, hogaaminta Premier League welina ay yihiin kuwa laleeyahay waxay qaadi karaan maca alja'da, maca EPL-ka, maca Carabao Cup-ka, maca FA Cup-ka way u gaartay. Haddii mar nasiibka uu kodo, mararka qaar ragga ama dhalinyarada maantay qurbaha ku nool, mararka qaar luckiga uu ka heliyaa, calaf uu ka heliyaa. Meeqaa taqaanaa oo ley maantay hebel intaas qurbaha joogaa waxa weyn ma sameynin. Micnaha waqtiga mala dagaalami karo hadduu isla dagaalamo, haddii uu wax uu sameeyo, laakiin mala dagaalami karo waayaha uu ku jiro. Maxaa yeele waxay tahay waayaha uu jiro wuxuu Ilaah qoro waaye. Laakiin maxaa loo gudbaa? Sabarka. Maxaa loo gudbaa? Dulqaadka. Maxaa loogu gudbaa? Alla ka cabsiga. Marka haatan sheekada marka waxaa ku keenay Arsenal waxay maraysaa heerkii la dhahayay Arsenal ha laga hor leexdo, Arsenal ha laga hor leexdo. Haatan waxaa la bilaawayaaba Arsenal waxay u baxsan adiga Bayer. Waa arkaynaa inay Bayer asaga ku kala micnaha ma lahayaa Bayer waa inay asaga ma lahayaa. Waxaa sugi doonaa Bayer gool ma ka dhalinaysaa naadiga Arsenal. Pep muxuu dhahayay?
Arsenal ka hor imaada ani gool ka dhalinaya, xitaa Muuse dhiman ka badanaya. Wuxuu dhahay Arsenal ka hor yimaado hal gool waa ka dhalinaya gabar shabaqooda. Maxay caddaynaysaa? In Arsenal ay waqti xaadirkan tahay koox waqtiga iyo luckiga uu wado. Xitaa waxa Arsenal ku jiro dhaawacyo, Odegaardaa maqan, Gyökeresaa maqan, Havertzaa maqan, Noni Maduekeaa maqan, heblow kalaa maqan, Qosesaa maqan, kii kalaa maqan, kii kasii horeeya maqan. Still maxay ku leeyihiin? Waqtiga iyo waayaha iyo calafka ahaatan wado. Sisi hore marka Liverpool ay horaa ka qaaday, ayay xitaa macalinka ku cusbaa, isagoo ku cusbaa, Arsenal dhaawacyo gasheen, City laga dul qaaday. Laakiin waqti xaadirkan Arsenal haddii xitaa dhaawac gala, xitaa horaa ka jiidanaysaa. Dhaawac hadduu gala xitaa macjada waa jiidanaysaa. Maxaa yeele waxaa leeyahay haatan Arsenal wada dhaawaca ku ah ayaa weliba xitaa koox aan laga dhalin hal gool oo Champions League. Waxayna koox perfect record ku socdo, hogaaminayaan EPL-ka. Haddaan arsii wadno, isbuucan xulka isbuuc waxa laga reebay Gyökeres. Yarkan waa lagu laban yahay, inkastoo Michael uu dhahay dhaawac muruquu dareemayaa, nasiinuu u baahan yahay, hebeloo waaye. Laakiin waxaa leeyahay hadduu soo laaban lahaa, leeyahay haatan waxaa laga reebay xulka Sweden ba. Dhaawac Gyökeres easy maahan. Kulankii Burnleyna waxaa aragnay Arsenal markii labdiyogos, waxaa aragnay meesha uu Arsenal u tagay inay ahayd meel weyn, in la arko daafac dhexe iyo daafac dhexe oo saddex dhexe, shan iyo afara oo kubad soo laabayaan asaan arkay. Laakiin hor muxuu ahaa? Mid dhex taagan oo nuxkula Arsenal. Michael wuxuu dhahay: "War xitaa gool ha dhalinin, laakiin iigu jir, ka qayb qaado guulaha Arsenal." Marka waxaa leeyahay hadda xidiga waxaa laga reebay xulka Sweden, xidiga maa la magacaabay oo Arsenal. Laakiin waxaa leeyahay Gyökeres waxaa laga reebaa leeyahay xulka Sweden. Dhinac kaleeto saddex koox ayaa haatan ah kooxaha ku jiro bar micnaha yoolka fiican ee Champions League. Waa Bayern Munchen oo gebi ahaan wada adkaatay, Inter oo adkaatay, ilaa Arsenal waxaa asal ku jirtaa, Arsenal ku laba tahay. Micnaha Bayern iyo Arsenal Inter waxay yihiin ilaa haatan kooxaha ku socdo rikoorka fiican ee xilli ciyaareedkan ee Champions League. Kulanka u soo horeeyana waa Arsenal vs Bayern Munchen oo Emirates Stadium. Interna xalay waxay adkaatay, guulka la gaartay. Waa ta xalay Inter ku badisay 2 gool gool. Waxaa leeyahay marka hadda waxay yihiin saddex laba saddex, waxay yihiin saddexda koox ku socdaan perfect record. Dhinac kaleeto Erling Haaland lama joojiye waqti xaadirkan cayaaro kubadda asaga waay. Walow marka qaar la arko Mbappe oo wax kala sameynayo, Harry Kane oo sameynayo, laakiin marka la yidhaahdo Mbappe plus Harry Kane waxaa kasii level sareeyo Erling Haaland. Hal ayaaba haatan ku jiraba 10-ka cayaartoy ugu gabasan haatan Champions League. 10-ka cayaartooy waqti xaadirkan ku jiraan xidigaha ugu gorsa Champions League wuxuu ku jiraaba 10-ka ciyaartooyba. Still maxaa la ciyaaray? 52 kala ciyaaray. Maxaa la sii marayaa? 54 gool. Inta la ciyaaray iyo goolasha waxaa badan goolasha. Halna ayaana wax dhan ku sameeyey keliya intuu ciyaaro oo gaarayo 52 kulan, wuxuuna haystaa haatan 54 gool. Ma jiro xidig sameeyey waxa uu sameeyey Haaland oo haatan cayaaro kubadda cagta. Wuxuu ku leeyahay waxaa ku jira haatan 10-ka cayaartooy ugu goolasha badan Champions League. Xitaa waxaan cayaaro oo keliya 52 kulan ayaa ku sameeyey waxaana gool dhalina. Haddaa Haaland sii wadno, Haaland ayaa sidkan cayaaray, wuxuu cayaaray, wuxuu dhaliyey 18 gool oo uu siiyey City. Wuxuu sii marayaa, macnaha wuxuu ku ciyaarana 14 kulan. Haaland ayaa haatan dhaliyey 18 gool siiye keliya naadiga Man City. Keliya wuxuu ciyaaray 14 kulan. Yarkan mar kasta goolasha uu dhaliyo iyo kulan waxaa badan goolasha uu dhaliyo. Hadda maxaa dhahayay? 52 kulan ayuu ku dhaliyay Champions League 54 gool. 14 gool ku dhaliyey 18 gool ee naadiga Man City City keliya. Waana waqti xaadirkan hogaamiyaha saxda ah ee jiidayo naadiga kubadda cagta ee City. Xitaa xal waxaa hadlay Pep oo ka hadlay haatan, wuxuu leeyahay Fodenkii saxda ahaa ayaa haatan isu laabtay. Wuxuu leeyahay aniga Fodenkii saxda ahaa ayaa haatan arkooyaa, wiilkayga haatan waa iskeenay, waa kala kacsan yahay. Wuxuu ku salata haatan ninkaa aqaanay hadda iyo kow ii ballamiya kooxaha waaweynka. Pep waa aaminsan yahay Phil Foden. Muxuu dhahayay J Cole? Hadduu Foden fiican yahay waxaa fiican City, hadduu Foden fiican yahay waxaa fiican xulka Ingiriiska. Pepna wuxuu ku leeyahay haatan waxaan haatan arku leeyahay inuu soo laabto haatan uu xitaa u yimaaday si sax u leeyahay kii aqaanay, Foden kii aqaan saxda waxuu leeyahay ayaa haatan yimaadaba. Pep Guardiola waaye. Pep hadduu maqdhow amaanaya, xiduu amaanayaa Dhinaca kaleeto, macalinka Barca ayaa xalay ka hadlay barajadii naadiga Barcelona gashay. Horta wuxuu leeyahay ma bedelaye styleka naadiga Barca, laakiin wuxuu leeyahay wax suuragal maahan inaad ku badiso 1-0. Micnaha haddana wuxuu leeyahay in lagaa dhaliyo saddex gool waxay tahay caqaab xumo. Still wuxuu leeyahay waa inaan soo celinaa yoolka la yaqaano Barcelona ahaa DNA-geeda, oo ah in haddii xitaa Barca saddex laga dhaliyo waa in dhalisa afar gool, micnaha adkaataa. Micnaha Barcelona yaysan ku badin leeyahay 1-0 oo caata ah, laakiin ha ku badiso leeyahaaba 4 gool iyo 3 gool, 2 gool iyo 3 gool, 4 iyo 5, 5 iyo 6. Still wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay marka hadli doono leeyahay, laakiin wuxuu dib wuxuu leeyahay suuratanaynaa, waa laabanaynaa, waa wada hadlaynaa, laakiin wuxuu leeyahay ma doonayo leeyahay haatan inaan i sheego inaan happy ku ahay natiijada noocaana. Happy kuma ihi. Gool ha laga dhaliyo, anna aa dhaliyo, laakiin ha bataan kuwa dhalinaya. Ani haddii saddex laga dhaliyo waa inaan dhaliyaa afar. Xalo saa dhahayay Yamaal ayaa noqday Messi caadiya xalaa dhahay. Xaqiiqdii haatan Yamaal waxaa leeyahaba, waxaa loo weydiiyey, waxaa la dhahay niyahow waxaad u shalay sidii Lionel Messi camal. Markaasuu dhahay maya. Wuxuu leeyahay haddii isuu kii aaday micnaheedu ma inaa Messi ahay. Waana taa xala dhahay goolkii xalay Yamaal wuxuu ahaa gool Messiyeed, goolkii Messi caadiya. Asna wuxuu leeyahay marka wataxaga wuxuu leeyahay yaa lama bardhig leeyahay Messi leeyahay. Still wuxuu leeyahay goosha waa iska imaan kartaa, laakiin Messi wuxuu yahay nin dhaliyo leeyahaba kumanaa gool. Asaga wuxuu yahay mid ka duwan leeyahaba kubadda cagta. Messi haddaa dhehaysaa waqti xaadirkan Yamaalo waxaa tahay Messi camal, Messi ma ahi. Messi wuxuu dhaliyay goolal ka badan goolashaan, wuxuu kaloo dhaliyay goolal kasii cajaa'ibsan goolashaan, wuxuu kaloo sameeyey waxyaabo weligii ani aana sameynin. Laakiin wuxuu leeyahay anigu haat waxaan rabaa inaan raaco jidkeeda ee marib inaan raaco jidka Lionel oo ha idhihinina saasuu Lionel sameeyey, adi waxaas samee, adi hebelokey. Wuxuu leeyahay ani haatan Messi aniga laba wadaa kala nahay. Isaga wuxuu yahay mid aan marnaba liiba bandhigi karin baani. Messi marka la yidhaahdo wuxuu leeyahay Yamaal Messi ma gaarayo. Still wuxuu leeyahay haddii hal ku toostay hal goolo fantastic ahaa ama cajaa'ib ahaa oo la yidhahay wuxuu yahay goolkii Messi oo kaleeto, wuxuu leeyahay miihi. Wuxuu leeyahay goolal ka badan inta ani aa dhaliyey, waxa uu sameeyey wax ani aan weliga sameynin, xitaa adhaa xitaa ma samayn kartid Yamaalow. Laakiin waxaa rabaa inaan raaco aniga waddadeeda oo aan raacin waddada Messi. Wuxuu kaloo ka hadlay in lagu oriyay xidig waayahan beena maahan kulankii Madrid arkeynay waa lagu orinayey xitaa kale. Wuxuu leeyahay haddii taageerayaashu wuxuu leeyahay kugu oriyaan adoo garoonka jiro leeyahay, taas wuxuu leeyahay waxay kaa dhigaysaa in adigu aad tahay xidig muhiima ku jiro gudaha garoonka. Haddii ani lagu oriyo, laigu qayliyo, wax la iga sheego, liicayo, wuxuu leeyahay ogaada, taas wuxuu leeyahay waxay caddaynaysaa in anigu aan ahay xidig garoon ku jiro misena ah mid muhiima ee maha inaan caddeeyo inaan ciyaaryahan kale aanahay. Haddii aan ahaan lahayn ciyaaryahan wuxuu leeyahay aan la caayin, ma ahaan lahayn mid saameyn ku leh garoonka, mid saameyn ku leh naadiga Barca, mid saameyn ku leh xertu leeyahaba. Laakiin wuxuu leeyahay wuxuu taagan yahaba haddii la caayo, taas micnaheedu waxay tahay in anigu haatan aan ahay sababtoo ah inaan ogahay ayaguna ogyihiin ahay mid muhiimka ah garoonka ku jiro. Inaan muhiim ahay ayay ogyihiin, anna waxa ogaanaa muhiim ahay. Maxaa yeelay waxaa la caayaa, waxaa laga sheegaa, waxaa lagu tutuuraa, la aflagaadeeyaa ka muhiimka ah. Anna haatan waxaan ahay mid muhiima, mid waxaan ahay muhiima. Dhinac kaleeto Chelsea macalinkeeda xala idin dhahay ma jiro ninkan lee Chelsea ka badiyo asaana Chelsea u badiyo. Xala idin dhahay shala subaxa waxaan idin dhahay ninkan asaga lee kooxdan ka badiyo, asaga leena kooxdan u badiyo. Xala waa ninka ciyaaray lasoo galaba ilmo yar faakaab maaha, Carabao Cup maahan, see camalkaa. Still wuxuu leeyahay waxaynu qaadinay sida aana ficneen, balse wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay inaan soo nooleno kooxdeena. Wuxuu kaloo kaa dhaawac soo gaaray Romeo Lavia. Lavia inta maanta ku naxsan Moisés Caicedo oo dhahayaan Muuse the best waaye, Muuse khatar waaye, Muuse hebelo waaye, Muuse kan waaye, wuu yahay Muuse. Laakiin ogaada Lavia wax ma baryaayo Moisés Caicedo, laakiin waxu dhaafay caafimaadka, waxaa isku dhaafay fayooqabida, micnaha inuu xidig yahay mid caafimaad qabo aan isku dhaafay. Wuxuu leeyahay haatan dhaawac soo gaar leeyahay, waa arki doonaa. Still wuxuu dhahay wax farxad maaha inaa kala bareejo, waxaynu u baahannahay inaan hor socono, inaan hor socono. Laakiin ninkan waxaa lagu haystaa war adiga hal shax ma la adahay inta aad dhahaysa heblow qanci beeb waa ninkii dhahay Akanji ku dhahayay lix daafacaa tihiin, hal qof ha is fududeeyo. Akanji muxuu dhahay? Anaa fududaaday.
Pep ayaa noogu imaaday qolka labis, wuxuu dhahay: "Nimayo, waxaa tihiin lix daafacaa tihiin, aniga waxaa u baahanahay shan le u baahanahay, hal xabo ha isfududeeyo, far qabsada intii qol intaa degtiin, far qabsada, ninkii bixi lahaa soo saara." Kadib anaa baxay. Ninkaana waxaa leeyahay hadda wuxuu wadaa qancis ciyaartooyga. Haddii u raacdan waxaa leeyahay, haddii micnaa u toosan waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay waa weynka ku badiyey, maxaa yeelay ilmo yaraa keen waan adkaaday laga badiy. Wuxuu leeyahay shaxdaana naama stiilka waxaa lagu haystaa haatan Champions League wuxuu yahay mid lagu tashanayo kooxaha koowaad. Sideedda kooxood waaweynka soo baxdo waxay ku fikirayaan in 16-ka iyo sideed iyo sideed iyo heblowkan iyo afarta iyo inay ku ciyaaraan, home ku ciyaarayaan. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan wuxuu rabaa inuu isdhaafiyo chance noocaasa inta Maresca waay Chelsea, laakiin kursigeeda ma gaaro 2 sano, ma gaaro 2 sano. Chelsea kursigeeda ma gaaro, waa la baxaalay bis, heblo waa la siibaa, macalinkaa la siibaa oo keliya. Kulli arta meesha ku dambeeyo waxyaaba ku socboraado Chelsea inta Maresca insha Allah. Saaxiib, insha Allah kusoo gabinayaa, waa inoo caawa haddii la yidhaahdo.